Wallah, Ingiriis meeloo u socdaa, Ingiriis meeloo u socdaa caawa. Ilmihii madaxa adkaa ee Switzerland haddayba ka tillaabsadeen, Ingiriis meeloo u socdaa. Hadduu xul nasiib wado sanadkan, Ingiriisoo nasiib wada, Ingiriis aa nasiib wado. Aniga videoga Ingiriiska iigu dambeeya aan soo duubo waxaan ku dhahay, Ingiriis hadduu Switzerland soo dhaafo, Ingiriis meeloo u socdaa, final waa jooga. Maxaa yeelay ilmahan aadka u madax adkaa ee xulalkii Talyaani iyo xulal kaloo waaweyn cashar usoo dhigay, xataa xulkii martigelinaya ee Jarmalka ayay draw 0-0 ee la galeen, groupka ayay iskula jireen. Aniga England caawa, aniga ciyaarihii Ingiriis lasoo ciyaaray meel iska dhig, ciyaartan caawa intaysan bilaabanin aniga xulka Ingiriiska ayaa gambar iigu yaalay inuu haro aa gambar iigu yaalay. Wax ma qarinaya ani, maxaa yeelay waxaanba aminay Switzerland inay Ingiriis u dhammayn karto caawa. Maxaa yeelay cabsi iyo baktin ayaan ka soo qaaday kulamadii Ingiriiska intaysan la ciyaarin ee soo ciyaartay, kulankii Talyaani oo kale, kulankii Jarmalka oo kale la ciyaartay. Taas ayaa i baktin gelisay. Ingiriisna waxaan isdhahay cambuulo carab saaran waaye, laakiin waa degdegay. Sorry taageerayaasha Ingiriiska, sorry. Caawa Southgate wuu ciyaaray. Caawa Ingiriis kaambid hore wuu wanaagsanaa. Xidigihii Kobbie Mainoo iyo ninkii kale Rice iyo dhexdan Kobbie Mainoo iyo Rice sida layskugu helay, Ingiriis ilaa hadda waa laga badila'yahay. Kulankii hadda u dambeeyey oo sidaan oo kale ay kusoo baxeen, Kobbie Mainoo dhex lagu soo bilaabay iyo Rice laiskula soo bilaabay. Ninkii Arnold ahaa keedkaa la dhigay. Asiga iyo Rice inaysan isla shaqayn karin qadka dhexaa la ogaaday. Xaaladda markay jaq ku dhahdana, niman xaaladda Ingiriiska furfuri karo ayuu haystaa ninkii Southgate ahaa. Caawa ninkii cunugan ee Palmer iyo Luke Shaw iyo cunugan kale Crystal Palace u ciyaara ee madooga, Rice maa la dhahaa, cunugaas markoo soo galay ee soo galeen, isbeddel weynaa Ingiriiska ku imaaday. Aniga ilaa hadda waxaa la yaabanahay Southgate wuxuu u haysto Palmer. War sababtee u haysataa Palmer oo ah nin markuu garoonkaas ku jira aad u khalkhalgeliya difaacyada kasoo horjeeda, sidoo kale kubadaha banaanka ka cantuuba? Switzerland waa jareysay Palmer iyo cunugan kale ee Rice oo Crystal Palace labada garba markii loo saaray waa jareysay. Maxaa yeelay Palmer ciyaarta wuu furfuray iyo cunugan madow markuu soo galay. War aniga ilaa hadda waxaa la yaabanahay Foden wuxuu garoonka ka qabanayo. Foden Euro sida loo bilaabay, tartankan Euro sida loo bilaabay, Foden ilaa hadda Ingiriis wuxuu u qabtay aan la yaabanayo, oo ilaa hadda oo line up u haysto oo Palmerna oosan line up u haysanin. Bal arrintaas commenti igula soo wadaaga, asxaabe, wax iga khibrad sareeya hadday iigu jiraan. Palmer sababtee oo u haystaa oo ninkan Foden oo u doorbidaya Southgate caawa? Sidoo kale ninkan waa qamaartame caawa. Waraa cunugan ee Arsenal u ciyaara ee Saka caawa leenba amaane. Ani Saka Euro sida loo bilaabo caawo i qanciyey. Saka caawa wuu ciyaaray, garabkiisa weerarka wuu ka soo baxay. Gool maa la dhaliyahe? Taas gool ma ku tilmaami kari. Alaabta cambiqarofo ma maqasheen? Alaabta cambiqarofo kubad oo saas u leexanaysa ma aragteen? Arra caawo gool oo dhaliy ninka. Markii dambena waa la soo celiyey ninkaas. Bixis maba jirtaba. Haddoo garabkiisa weerarka uu kasoo bixi waayo, tarayaa loo celinaa, difaac iiga ciyaaraa laleeya, garbaha aa loo celinaa oo difaaca. Caawa Ingiriiska waa fiicnaayeen. Markii Harry Kane caawa ay ka wareersanay, Harry Kane Eurogan wax uu ka qabanayo looma jeedo. War nimankii number 9-yada dhanaa loo imaaday, number 9-yada dhan aa loo imaaday. Maxaa yeelay xidigo wax wacdareeyaa lala-yahay. Gakpo gool dhalinta hogaaminayo, Gakpo aa gool dhalin hogaaminayo Euro. Mala filaayo Gakpo, Ronaldo taagan, Mbappe taagan, Harry Kane oo taagan, mala sugaayo? Lama sugaynin. Caawa Switzerland waa ciyaareen, banooni waa la qaybsadeen, fursado badan ayay iska lumiyeen. Ninkan ee cunugan goolka u dhaliyey Bobin, cunugan oo madaxa u xiran oo aadka khatarta u ah, cunugan khatar miiran waaye. Caawa Xhaka waa dadaalay, Shaqiri waa la keenay. Switzerland nasiibay ku hareen maahine kubad laguma reebin caawa.
Caawa Switzerland kubad laguma reebin ee nasiibka ayaa lagu reebay. Switzerlandna sanadkan wacdaro weyn oo indhaha aan laga qabsan karin ayay sameeyeen, maxaa yeelay lagama fileynin Switzerland in heerka noocan ah ay soo gaari karto, sideed dhamaadka ay soo gaari karto, maxaa yeelay xulalka la filayay kuma jirin. Waraa Turkiga iyo Switzerland iyo xulal ilaa heerkan ay soo gaari karaan looma maleyneynin, laakiin wacdaro iyo ilqabad weyn ayay ka sameeyeen Euro, waana xul ammaanan sanadkan. Sanadaha soo socdana Switzerland wacdaro ayay sii dhigi doonaan hadday sidaan kusii socdaan. Caawana Ingiriiskii waa soo gudbay. Ingiriiska sheeko waxay ku jiraan tartiib le intilaabsadaane, ma maqasheen? Tartiib le intilaabsadaane. Sheekadan ani Ingiriiska ee wadaan waxaan ka cabsi qabaa see u socdaan Ingiriiska inay fiinaalaan taagannahay. Qootaqootadan ama Ingiriis horyaal Euro ee ku daftaa sanadkan. Southgatekii la dhahay meel ma tegaayo, Southgatekii la dhahay wax ma taraayo, waa iskeene semifinal oo iskeene. Caawa Turki iyo wuxuu sugaa iyo Holland. Qootaqootadan waa ugu gudbi karaa. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha ee Ingiriis meel walba ay joogaan. Kalsooni dadkaasay ku jirtaa. Kalsooni haddaa maqashid, taageerayaasha Ingiriiskay ku jiraan. 90-ka waa kuwan xulka qaadaysa le lagu leeyahay, maba lalniijabaaybo. Hambalyaa leeyahay Ingiriis caawa wacdarada weyn ay dhigeen, rigooradana shantooda waa wada dhaliyeen. Wax caawa rigooro khasaari ma jirto. Rigooro waxa waaye khasaaris waxaa ugu filnaatay Yurogii Talyaaniga Wembley loogu qaaday. Ninkii Saaka ahaa markuu soo istaagay waxaan isdhahay caawana ama uu khasaarayaa, laakiin xidigo qaar aan aniga fadhiga ugu kicinaa jirta. Ninkan Antony Tony leeyihiin iyo Arlon iyo ninkan kale yuu ahaa midka saddexaad oon fadhiga ugu kicin. Adiga xidigo waxaa jiraan oo rigooriista waaweyn ah oo laga dambeeyo oo nasiibka uun lay ka leexi kara maayna aan laga leexin karin. Hambalyaa idin leeyahay, waqtigan iguma badinaayay. 10-kan daqiiqo ee ka dhiman ciyaarta Holland iyo Turkigana waa arki doonaa ciddii soo gudubta. Ingiriis maxaa iga leedihiin? Finaalka ma tegi kartaa oo koobka ma la hoyan kartaa? Aragtidaada commentiga noogu reeb, like-ta noo saar, noo share gareeya.